Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa saaka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay ka daahfureen kaadh qaybinta codbixiyayaasha Somaliland oo la filayay inay 31-ka bisha May inay ka bilaabato guud ahaanba gobolka Sanaag, iyagoona ku eg 9-ka bisha Juun. Waxaana munaasabadii kaadh qaybinta lagu daahfurayay goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo ka socda xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland iyo weliba xubno sare oo ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Qaadashadiisa 31-ka bisha May, waxaanay socon doontaa ilaa 9-ka bisha lixaad. Waxaan dhammaanba dhigi doonaa goobihii diiwaangelinta laga soo sameeyey oo 52 goobood noqonaya gobolka Sanaag. Goobahaasi waxay isugu jiraan goobihii marka hore aynu ka diiwaangelinay, dadku way koobnaayeen oo way yaraayeen, laakiin waxay ka farcameen meelihii dadka aan u rabnay ee sanduuq wareegay. Meel kasta oo laga diiwaangeliyey oo nambar fiican iska soo diiwaangeliyey, kaarhkii waxaan u qoondaynay in dadka loogu geeyo halkooda.
Mas'uuliyiin kale dhankoodiina waxaa halkaasi hadallada isaga kala dambeeyey cuqaal, waxgarad, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Aad horey u gasheen diiwaangelintaa, horey u gasheen, kaarkeedii baa laydin sidaa, kaarka qaata. Waxaan leeyahay si nabada ku qaata, kana shaqeeya nabadgelyada guud.
Arrintaa waanu aqbalnay, waa qaadanaynaa, soo maaha? Waa qaadanaynaa, soo maaha? Inaynu u dadaalno oo kaarkii qaadanno oo si hawl yar insha Allahu tacaala aynu qaadanno ayaan codsanaynaa. Arrinta duruufaha, hadda wakti kulul baa lagu jiraa, Juun weeye, xeebtu markay ugu kululayd weeye. Bal arrintaa waxaan leenahay komishanka arrinta xeebaha.
Waxaan fariinta labaad u diraynaa dadweynaha ku dhaqan gobol Sanaag guud ahaan, min miyi ilaa magaalo. Waxaan leenahay maanta waa jaanis kale oo ay fursad inoo siiyeen guddida komishanka doorashooyinka heer qaran inaynu ka faa'iidaysanaana innaga inagu xidhan tahay. Waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo, facility-gu ma badna.
Lahaayeen runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garweynkayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in dimuqraadiyaddii iyo geedigii hanaanka asxaabta badan iyo xisbiyada qaranka iyo doorashooyinka la sii wado oo ay halkoo aynu ku wadnay geedigeenna aynu gaadhsiino.
Waxaan shacbiga reer Somaliland u dirayaa fariinta ah: muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey kaarkiisa ha qaato, ama reer Sanaag ha noqdo ama labada gobole kale ha noqdo ee maanta iyagana laga daafurayo, ama saddexda gobole soo socda ha noqdo. Waa laga yaabaa dee axsaab baynu nahay oo annagu gaar baan uga sii dardaarmaynaa kuwa wadaniye oo yaana laga badinay, qaata baanu leenahay.
Qof kasta oo kaarkiisaasi maanta habsaamo oo qaadan waaya, qarannimadii Somaliland in baad ka dhintay, intii ka badanina waa la mid weeye. Waxaynu boorinaynaa sidii horeba loo sheegay, qof waliba naftaada u hiili oo magaaladaada u hiili oo degmadaada u hiili oo qaranka u hiili. Qof walowba muwaadin qaado kaadhkaa maanta lagu soo diyaariyey.
Kaadhku waa doorasho horraantii, doorashaana diyaar loo yahay, xukuumaddana way ka go'an tahay, waana maalgelinaysaa. Tay noqonaysana komishinku baa inoo sheegi doona. Aad iyo aad baan idinku dhiiri gelinaya. Kolliba nin baa kursiga fadhiisanaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah.